Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, sida dunida ay ugu diyaar garoweyso dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaana qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkii qodobaduna waxaa ka mid ah dowladda wadanka Bakistan oo markii ugu horreysay soo saartay gantaal hypersonic-ga ah oo halis ku noqon kara guud ahaanba wadamada ay colaada kala dhexayso. Durbaba Hindiya iyo sidoo kaleeto wadamo badan ayaa dee ciil daraaddii faruuryaha qaniinaya. Kaaga darane, gantaalkaasi waxaa looga magacdaray mid ka mid ah gantaalada dowladda wadanka Iiraan, weliba ku caanbaxay dagaalkii 40-ka maalin ee Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan u dhexeeyey. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday ugu suurta gashay in militariga wadanka Bakistan ay samaystaan gantaalo guuxooda ka dheerayo oo weliba hypersonic-ga, mahmaa dowladda wadanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo guud ahaan ka dhaqaala iyo xirfad iyo teknolojiyad sareeya wadanka Bakistan ay ku guuleysan waayeen inay sameeyaan gantaalkaasi? Dowladda wadanka Iiraan miyaa gacan rasmi u fidisay, mise Shiinaha iyo Pakistan ayaga ayaa isku shushubtay, halkaas ayaa laga soo ikhtiraacay? Dowladaha Bakistan iyo Turkiga maalmihii ugu dambeeyey waxay ku biireen wadamada haysta gantaalada hypersonic-ga. Yaa u fududeeyey? Maxaase isku soo beegay? Maalmo keliya ayaa u dhexeeyey. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doonta waxaa ka mid ah dowladda wadanka Turkiga oo iyaduna soo saartay doomo cajiib ah. Haddii aad maqli jirtay diyaarado drones ah, sheeko mucjiza ayaan barnaamijkan idinku hayaa. Dowladda wadanka Ruushka ayaa mar kale sare u qaaday diyaaradaha istiraatiijiga ah in si waaliya u soo saari doonto. Waa maxay waxay Ruushka ka cabsi qabaan? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Kuuriyada Koonfureed oo iyaduna mar kale diyaarado dagaal oo casriya daaha ka qaaday, laakiin dhinaca kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si wanaagsan ama si weyn uga carooday tillaabada dhinaca militariga la xidhiidha ee ay qaaday Kuuriyada Koonfureed. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay isu diyaarinayaan wadamada reer galbeedka iyo iyaguna halka ay marayaan? Dunida maxaa uga casrisan dagaalka qarniga 21aad? Yaa hogaamiyi doona? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayo, aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinku horreysay ama kuugu horreysay kanaalka aad soo booqatona, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Hagaag, aan ku bilownay. Dowladda wadanka Bakistan ayaa shaacisay, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Mowqif Difaac Alcarab, inta badan militariga iyo howlaha ka hadasho. Waxay leedahay: waxaan soo saarnay gantaal la yidhaahdo Fatax ayaanu soo saarnay. Waad la socotaan dee, Fatax waxaa caan ku ahaa dowladda wadanka Iiraan. Waa gantaal guuxiisa ka dheeraya, waa gantaal 2000 oo kilomitr. Waa wixii Maraykanka iyo Israa'iil lagu curyaamiyey ayuu ka mid ahaa gantaalkaas, iyo Khorramshahr 4 iyo Sijiil iyo Camaad iyo Xaaji Qaasim Suleymaan iyo waa gantaal la yaqaan. Weliba gantaalkan hadda Fatax la yidhaahdo oo ay isla magaciiba sidoo kaleeto qaadatay, waxayna u muuqataa gantaalkaas gantaal cajiiba inuu yahay. Xataa Ruushka ayaa sidoo kaleeto la siiyey oo Iiraan ay siisay oo in badan Ukraine ku gumaaday isagu laftarkiisa. Marka gantaalkan marka la yidhaahdo Fatax, waxaa horta guuxiisuu ka dheerayaa waa dabac markasta loo eego Iiraan. Inta badan gantaalada waxay guuxa ka dheerayaan 10 mar, 15 mar, 20 mar mararka qaar dabcan. Laakiin gantaalkan Fatax la yidhahdo hadda ay Bakistan soo saartay, horta waa kii ugu horreeyey soo saarta oo hypersonic ah guuxiisa ka dheeraya. 2 ilaa 3 ilaa 4 goor ayuu guuxiisa ka dheerayaa. Waxa uuna wax ka dilayaa, sida laleeyahay, 400 oo kilomitr ilaa iyo 290 kilomitr intuu udhexaysa ayuu gantaalkaasi gaaraya. Marka waxaa laleeyahay waxay ugu talagashay dowladda wadanka la yidhahdo Bakistan in Hindiya ay kula dagaalanto. Hindiya gantaalo guuxooda ka dheeray ma haysato. Nuclear waa la wada haystaa, laakiin waxaa la isku dhaafay gantaaladan guuxooda ka dheeray. Maxaa yeelay inaad ka hortagtidba yani wax dhici kara maba ahaanba. Ilaahay raxmaanka waa ka hortegi karaa, waa ridi karaa, laakiin waa waxaa la yidhahdaa yani dhif inaadir waaye in gantaalada guuxooda ka dheereeya inaad, maxaaba yeelayba markaad arkaysa waa maruu dantiisii qaatay weeye. Yani Iiraan iyo waa taqaanaa dee Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedkii oo dhan wax yani matalan hadda dagaalkii ugu dambeeyay 40-ka maalin, Israa'iil in gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ee 2500 oo kilomitr wax ka badan ka imaanaya inuu Israa'iil dhulkay xoogga ku haysato soo gaaro, waxay ka dhigan tahay shan iyo lix difaac inuu kasoo gudbay: difaaca Faransiiska, kan Jarmalka, kan Ingiriiska, kan Maraykanka, Naato oo dhan inuu kasoo gudbo, markaas ayuu imaanayay dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Dee waxay sameeyeen waad aragteen. Gantaalkan marka Fatax ayaa la yidhaha, waana gantaal cajiib ah. See ku samaysatay marka? Yaa ka caawiyey? Midda kale, maxaa keenaya in gantaalkan isla magacii dowladda wadanka Iiraan inay qaadato? Sababtu maxay tahay? Ma waxaa jirto Israa'iil dabcan Maraykanka iyo Bakistan aad bay militarigooda, weli waxaa la wariyaa militariga wadanka Bakistan madaxdooda waxaa la wariyay inay yihiin kuwo jawaasiis ah oo si wanaagsan raalli uga ah oo baari ah oo wadamada reer galbeedka u janjeero oo caloosha u shaqaystayaal inay yihiin ayaa la wariyaa. Bal xataa ninka ugu sareeyo la yidhaahdo Muniir laftirkiisa la wariyay inuu yahay jaasuus Americana oo si weyn ugu dhow wadanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale haddana militariga iyo wax soo saarkiisa marka laga hadlayo, waxaa laleeyahay waxay aad isugu dhow yihiin Shiinaha. Marka gantaalkan laba qolob waa sii kartaa, waa dhici kartaa in la yidhaahdo maadaama tusaalehaan Iiraan oo kaleeto inay tiraahdo anaa idin siinaynaba, haddii kale aanan ahayn annagaa idiin samaynayna gantaaladaas oo samaysan, adinku qaata, yacni annagaa soo saarnay dhaha sheegta, laakiin annagaa idiin soo saarayn, maadaama saaxiiba nahay oo aan xulafo nahay, waa idin siinaynaa, ku baashaala, ku faantama, haddee laba ku roo yahay intaad doontana waa idinka siinaynaa, laakiin dee waddankiina kuma soo saari karno. Waxaa kaloo dhici karta in Iiraan lagu yiri okay, anigu maadaama Bakistan maadaama hub nuclear ay haysato, in lagu yiri dee anaguna hub nuclearka ah ayaanu kaa kaalmaynaynaa, intaasoo uranium baan ku siinaynaa, intaasoo waxaan ku siinaynaa madaxyo nuclear ah, adigu waxaasaan ku siinaynaa, dee adiguna gantaalka Fatax la yidhaahdo nasi ama farsamadiisi nasi ama qalabka laga samaynayo nasi. Marka waxaa dhici karta sida laleeyahay in wax isdhaafsi uu jiro, maxaa yeelay gantaalkan magacii Iiraan buu wataa, Fatax ayaa la yidhaahdaa, 4 iyo 5 ilaa iyo 3 goor buu guuxiisa ka dheerayaa, magacii Iiraan buu wataa. Marka waxaa laga yaabaa sida laleeyahay in Iiraan ay bixisay oo dee laakiin shuruudo gorgortan ay jirto oo dee Shiinaha uu dhexdhexaad uu yahay, uu leeyahay gantaalkaasaa lagu samaynaya laakiin aad gudbin karin, wax noocaas ah. Ama in xataa hadday yidhahdaan okay, ama Bakistan ay iibsatayba, in Bakistan ay leedahay okay, 5 bilyan oo kale ama intaasoo bilyan oo dollar baan bixinaya, waxaan u baahanahay ilaa 1500 oo gantaalkana ayaan u baahanahay. Dabadeedna markay tijaabiso dee la ogaado de Iiraan inay Bakistan inay haysto gantaal hypersonic-ga, Hindiya in kursi leg ay ku fariisato, arrintuna ay dib u marka de Hindiya maba heli karto gantaaladaas iyadu, maxaa yeelay Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriya dadka gantaaladan haysto oo dhanba Hindiya cadowtooya kala dhexayso, marka ma heli karto. Inahaas waa dhici kartaa. Dhinaca kale khubaro ayaa iyaguna waxay leeyihin maye, maadaama diyaarado ay wada sameeyaan Shiinaha iyo wadanka Bakistan la yidhaahdo, maadaama ay diyaarado wada sameeyaan oo militarigooda iyo hubkooda aad isu dhex galay, waxaa ka caawiyey dowladda wadanka Shiinaha ka caawisay. Shiinaha marka laftirkeedu waa hubkana waa farsamada, waa farsamo cusub waaye. Marka say dowladda wadanka Shiinaha raalli ugu noqonaysaa? Because waxaan hadday faafaan dee adduunka oo dhan baa qaadanaya, waana cilmi la controlay weeye, lamaba ogolaba inay cidi ogaato. Marka waxaa laleeyahay marka say uga ogolaatay laftirkeed waa waxaa laleeyahay in warshado ay isla leeyihiin Bakistan iyo Shiinaha ay wada leeyihiin oo wadanka Shiinaha ku yaala in lasoo laga soo saaro, dabadeedna sida de diyaaradda hadda ugu dambeysayba J-10C diyaaradda la yidhaah ee Hindiya diyaaradaheedii cadaadugaa ka dhigtayba labadooda soo wada saaro. Marka waxaa suurtagal ah in warshad ku taalla gudaha wadanka Shiinaha laga soo saaro ee si wada jira u sameeyaan, iyaguna magaranaysa Bakistan ay ka qayb qaadato, hubkana Bakistan la siiyo, sidaasina waa wax dhici karo. Waxaa kaloo dhici kara oo saddexaad oo aanay laakiin taageero badan lahayn oo aanay xooganeyn oo aad u daciif ah, sirdoonka dowladda wadanka Bakistan inay u daateen adduunka de cilmigan waa la kala dhaca mogta la isma siiyo, inay u daateen ama Iiraan ay ka dhaceen ama Shiinaha ay ka dhaceen ama Ruushka ay ka dhaceen ama si kaleba ha ahaat ay soo dhaceen oo iyagu ay samaysteen. Laakiin taas waxaa laleeyahay boqolkiiba waa 0.1, waa ka yartahay sida laleeyahay. Marka barnaamijka halkaasuu maraya waa hagaag, laakiin inay Iiraan siisay u badi qaabka iyo magaca iyo markaad aragtid u badi, ama dee Iiraan wax isdhaafsi iyagoo Iiraan inuu dhex maray inuu jirto, ama xataa ay dhici karaan warshado wadanka Iiraan gudahood ku yaalo oo hubka laga soo saaro. Adigu calaa xaal kolley waxbaa jira sida laleeyahay, faahfaahin dheeraadase lagama bixin. Waayahay, dowladda wadanka Turkiga hadda waxay soo saartay qodobka labaad weeyaane. Marka hore waxaa la arki jiray mogtahay diyaarado drones ah, hadda Turkiga waxay soo saartay doomo drones ah oo kaaga daran, yani Bayraktar 2 oo dooma ay soo saartay. Jariirada la yirahdo mowqic difaac alcarab la yirahda iyaduna baahinaysa, waxay soo saartay doon intaa kas oo kilomitr socon karta, 100 kilomitr, 1000 kilomitr, 2000 oo kilomitr, waana drone.
Baddaasay ku jirtaa, gantaaladeeda ku rakiban. Hadday doonto waa isqarxinaysaa, hadday doonto waxub bay soo sheegaysaa. Yacni Bayraktartii caadiga ahee la yaqiinaya, diyaaradii droneska ahaa ee mucjisada ahaa baa doon loo bedelay sida la leeyahay. Marka wadankii ugu horreeyey oo doomo noocaan soo saara, doomo drones ah oo biyaha hoostooda maraya oo ku jaajuusaya markabkaas meeluu fadhiyo, mararka qaar laga yaabo in 200 kilomitr uu kaa jaajuusto, 300 kilomitr inay kaa jaajuusto, waxyaab lahaa socda sida la leeyahay. Marka arrintaas waxaa soo saartay dowladda wadanka Turkiga. Isla waxaa qoraya mowqic la yiraahdo ama wargeyska la yiraahdo Difaac Alcarab ayaa isaguna soo saaray. Marka waxaa la leeyahay marka Turkigu iyo yani hadda marka laga hadlayo teknolojiyadda, Iiraan iyo Turkiga waxay ku horeeyaan droneska iyo haddii laba kuroyo gantaaladan. Iyo Turkiga de waad la socotaan, maalin dhaweed wuxuu soo saartay gantaal qaaradaha caalamka isaga gudbo, 6000 oo kilomitr bay ku sheegeen, laakiin dee 25 goor buu guuxiisa ka dheerayaa. Marka saacaddii wuxuu socon karaa baa laleeyahay yani ilaa iyo 35,000 oo kilomitr ayuu saacaddii jari karaa. Marka waaba gantaal caalamka oo dhan, laakiin si wadamada qaar loo magaranaysaa de karaarka iyo welwelkooda hoos looga dhigo, 6000 oo kilomitr buu gaaraya baa la oranaya. Laakiin cidna sideeda barnaamij ogaada, cidna hubka ay samaysatay wax uu yahay ee dhabta ah kama sheegayso. Waxaa laga yaaba hubkaas inuu 70% sax yahay, laakiin 30-ka kale propaganda iyo waaho waa looga daraa. Waxaa laga yaabaa in 45% uu macno leeyahay, laakiin 60-kaas waa looga daraa, buuq iyo propaganda loo sameynayo, sidaa buu yeelayayo, halkaasuu ka dhacayayo, loomaba dhowaan kare, waxaasaa bababa waa lagu daraa. Marka cidna daciifnimada iyo waxtarka hubka uu leeyahay, hubka rasmiga ah ee wadankaasi ummadda looga talagalay, cidna sida uu yahay oo rasmi ah warbaahinta lama wadaagto. Adinkuna waxaan filayaa intaas inaad ila garawsan tihiin, laakiin waxbaa la odorosaa. Hubka la sameeyo 70% baa la dhiibaa, 30 waa la reebtaa, ama 30% baa la dhiibaa, 70 baa la reebtaa. Marka wakaa marka waxaa laleeyahay doomaha marka waa doomo yaab leh waaye. To dabcan muuqaal laga soo qaaday baa jira, laakiin shuruudaha YouTube iyo Facebook daraaddeed ma ogolaanaya. Yani wadaasay soconaysaa, calaamad yaroo dheer bay leedahay, yani qalabkeeda ku rakiban, gantaale caloosha ka wadataa. Hadday doonto toos bay isku qarxinaysaa, markabkaas waa ku daayey. Hadday doonto intaa kasoo maalin bay badda ku jiri kartaa, ilaa in 2000 oo kilomitr inay socon kartaa dhici kartaa. Marka waxyaaba badan oo cajiiba ayaa iyaduna halkaas ay ka jiro. Hagaag, dhinaca kale dowladda wadanka Ruushka ayaa mar kale daha ka qaaday inay soo saari doonto weliba diyaaradda la yidhahdo Su 57. Su 57 waa diyaarad dagaal oo dowladda Ruushku ay samayso weeye, waana diyaaradaha casriga jiilka shanaad ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhigantaa siday wariyaan F-35-ta dowladda wadanka Maraykanka. Waa diyaarad magaranaysaa qalab military iyo teknolojiyad cajiiba ay ku rakiban tahay weeye, ma aha diyaarad sahla. Marka waxay sheegtay dowladda wadanka Turkiga ee Ruushka sanadkiiba inay qorshuhu yahay inay ku.